Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowow daawade, war degdega. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa waxa ay tegi doonaan goordhow Villa Soomaaliya, iyaga oo garab istaag u muujinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan xaaladdu ay ku xun tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad heerkeedu sarreeyo waxa uu u diray xubnaha mucaaradka ee intooda badan Muqdisho ku sugan. Wararka la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in ay layaab noqon doonto haddii ay ishor fadhiistaan xubnihii mucaaradka iyagu isdiidanaa, laakiin arrimaha hadda taagan ayay dad badan u arkaan in ay tahay midnimo si wada jir ah looga dhiidhinayo cid walba oo diidan madax bannaanida Soomaaliya la farageliyo. Israa'il ayaa shalay ku dhawaaqday inay aqoonsi buuxa siisay Somaliland, waxaana dabaaldegyo waaweyn ay ka bilowdeen magaalooyin waaweyn oo ku yaala Somaliland oo Israa'il loogu taageerayo. Dowladda Soomaaliya oo qoraal soo saartay kolkaasi ayaa si weyn u cambaaraysay, iyadoo sheegtay in ficilka ay ku kacday Israa'il uu noqon doono mid ay ka shallayso. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in dalal dhowr ah oo ku yaala Bariga Dhexe, Carabta, Afrika iyo sidoo kale kuwo ku yaala wadamada deriskala ah Soomaaliya ay si weyn u cambaareeyeen. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa ah in dowladihii deriska, marka laga yimaado Jabuuti, ay ka aamuseen, taas oo dabcan tuhun weyn dhalinaysa oo ku aadan in Kenya iyo Etoobiya ayba dabcan xilligan la socdaan ama ay ku lug leeyihiin ficilada foosha xun ee lagu dhaawacayo qarannimada Soomaaliya. Dabcan waxaa jiray aragtiyo la xiriira in markan Somaliland la aqoonsado ay dabcan madaxda Soomaalidu midoobi doonaan, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay wadahadal telefoon la yeeshay inta badan xubnaha mucaaradka, isagoo mid mid ula hadlay una sheegay in wixii khilaaf ah ee siyaasad ah meel layska dhigo oo si weyn loo difaaco qarankan hadda lagu soo duulay. Farmaajo ayaa la filayaa inuu Villa Soomaaliya tago si uu kulan ula qaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo talo iyo tusaale ka siin doona sida looga hortegi karo ficilka foosha xun oo ay ku kacday Israa'il. Waxaa sidaas si lamida la filayaa in xubnaha mucaaradku iyaguna ay tagaan Villa Soomaaliya si qodobadaas iyo kuwo kale oo waaweynba looga wada hadlo, islamarkaana si weyn loo dhiraandhiriyo. Dad badan oo arrimaha la socda ayaa waxay leeyihiin madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka uu tago Villa Soomaaliya dabcan wuxuu si weyn u dhaleecayn doonaa Israa'il, wuxuuna sidaas si lamida cambaarin xoog leh kala dul dhici doonaa cid walba oo diidan wax walba oo ku saabsan xaaladaha jira, iyada oo khubarada arrimaha la socotana ay leeyihiin waa midnimo Soomaaliyeed. Markanna waxaan eegaynaa magaalada Boorama iyo magaalooyin kale. Waxaa ka jira xilligan mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo Israa'il laguna taageerayo midnimada Soomaaliya. Magaalada Boorama xilligan dad shacab ah ayaa bartamaha magaalada iskugu soo baxay iyagoo gubaya calanka Yuhuudda. Wararkan helayna waxay tilmaamayaan in rasaas noolnool loo adeegsaday dadkii rayidka ahaa ee dibadbaxa ka dhigaya bartamaha magaalada Boorama. Khubrada la socota arrimahan waxay leeyihiin tani ma ahan howl aan caadi ahayn in la arko magaalo ka mida Somaliland oo lagaga soo horjeedo mudaharaadna lagaga dhigayo oo looga soo horjeedo Israa'il iyo Somaliland oo is aqoonsaday. Khubrada arrimaha la socota sidoo kale waxay leeyihiin dibadbaxa xilligan ka socda magaalada Boorama dabcan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo oo Somaliland xilligan ay wajahayso fadeexad weyn oo ka dhalatay ficilo aan la mahdin oo la sheegay in ay ku kacday Israa'il. Wararka la helayo sidoo kale waxay tilmaamayaan in laba qof la dhaawacay, mid kalena la dilay, kadib markii ciidanka milatariga Somaliland ay rasaas nool nool adeegsadeen, iyaga oo markaasi dhaawacay dad rayid ah oo aan waxba galabsan oo dabcan markaasi gubayey calanka Israa'il. Ugu dambeyntiina xiisad culus ayaa laga soo warinayaa xadka Jabuuti iyo sidoo kale gobolka Awdal. Wararka aan halkaa ka helayna ayaa waxay tilmaamayaan in saacadihii lasoo dhaafay halkaasi si weyn looga dareemay culaysyo waaweyn oo dhanka amniga ah oo la sheegay in ay xaaladda uga sii dareen. Boqolaal gaadiid dagaal oo aan la ogeyn halka laga leeyahay ayaa waxay ka soo tallaabeen xadka Jabuuti iyo sidoo kale gobolka Awdal, waana ciidankii beesha Ciise sida ay wararku tilmaamayaan. Khubarada arrimaha la socota ayaa aaminsan intan ay tahay dharbaaxo weyn oo ku dhacday Somaliland oo ku saabsan inay xuduudda adkeyn weyday, iyada oo Somaliland lagu eedeeyey in ay Ciisaha iyo Samaroonka u kala leexanayaan.
Dadka arrimaha la socda ayaa aaminsan in xilligan loo baahan yahay midnimo qaran oo si weyn uga soo horjeeda ficilada foosha xun ee Jabuuti ay ka wado xadka. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Ammaano Allah.